Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay qiratay culeys xoog leh oo kasoo wajahay dhanka Soomaaliya, kaas oo ka dhashay heshiiskii is-afgaradka lagu sheegay oo ay dhowaan la gashay Somaliland. Faysal Roble oo ah aqoon-yahan falaqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegay in Soomaaliya ay guul weyn kasoo hoysay dhinaca diblomaasiyadda, ayna heshay taageero weyn. Natiijada ugu muhiimsan waxaa weeye in dalal badan oo markaasi si dal ahaan arrintan Soomaaliya ku garab istaageen, waxaana ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska, Sacuudiga iyo dalal kale oo dunida ah. Intaa waxaa dheer urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika, Ururka Islaamka, Ururka Carabta iyo sidoo kale Midowda Yurub. Intaba waxa ay Soomaaliya u muujiyeen garab istaag, ayuu yidhi Faysal Rooble. Waxaa kaloo intaasi ku daray haddii uu garab istaaggu yahay wax weyn oo la tirsan karo, maanta guushaasi Soomaaliya waa ay haysataa. Aqoon-yahan Faysal Rooble ayaa xusay in arrintan ay culays ku keentay dowladda Itoobiya, ayna qireen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha dalka Itoobiya. Waa markii ugu horeysay oo uu qirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda, in culays badan saaran yahay xagga adduunka, siyaasadda iyo arrimaha ku gadaaman, iyo inuu qirasho ka sameeyey in culays xoogan uu saaran yahay, ayuu mar kale yidhi waraysi ku yidhi falanqeeye Faysal Rooble.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.